Inaad waa qarsoodi.
Inaadeer sug, laakiin midh baynu isu sheegaynaa, runta miyaynu isku diidaynaa?
Ah, 30 bas baa soo guray.
Ayadaa warna dhegaysa, inankaaga soo qabsado, inankaaga soo
May taasi waa hinaanta inaadeer, taasi waa hinaanta.
Wallaahi Hargeysa, wallaahi bilaahi, daantaan nimaanu isgaranaynaa ii sheegay.
qabsado.
30 bas baa soo guroo wadani ayaa laga soo qaaday beerta xorriyadda lagu keenay.
Waa nin imaka nin baa ii sheega may eeg. Dee horta bal dhegeyso hadalka, eeg madal baa soo
Dee safaari wuu socdaa, maxaad adigu ku diidaysaa safaari?
Waar heedhe, balmuudka gal, iminkaad soo gashay inaadeer, inanka waa maxay? Iminkaabad soo gasho, haddana hadalkii baad ku dhegtay inaadeero. Isdeji bal.
Gusaas
Niyow, anigu mid baan u qirayaa kaah, waxaan u qirayaa dad hortiibuu ololeeyey oo dad hortiibuu ka fadhiga ka kacay. Ururadan marka dee xusbiyada saddexda xisbi laga tago, ururada oo dhan waanu kaa qaadnee.
Waan salaamay, waan salaamay aad iyo aad.
Ururada oo dhan inaadeer, iyadoo cid hadal haysa iyo cid u ololeynaysa iyo cid qabanqaabinaysa iyo cid sawkii, waxa kuhi xusbiyada xitaa ka tallaabo dheereeyay ee gobollada saa u wareegaya, shacabka ururinaya ee siyaasiyiinta kolba mid inaadeer waxa weeye galaangalkiisaa badnaa, ma garat? Taasaa markaa keenaysa.
Ha may qofka inaadan eeg, isku filan dhinaca kale baan kaa tuso. Dhulka Isaaqaba iskaga tag, meesha Boorama la yidhaaho oo maanta waxa weeye nin reer Boorama ay u soo
Calaykum salaam ilwaada inaadeer
sidaa dee looguma soo bixin ka shalay sidai Boorama ku ahayd, maanta kumay ahayn Hilaac. Taasaa halkaasuu ka tusaale qaado wax kale bay iska
Inaadeer waa run oo reer Boorama way kala jaban yihiin, aad bay u kala jaban yihiin wallaahi.
Maya, waxaad sii caawinayso, ha, waxaad sii caawinayso kale.
Welibana welibana inaadeer waxa laga waxa laga xusbigii Kulmiye qofkii lagu agarkaba waxa la leeyahay ka yaacay, ka yaacay.
Maya, horta waa run, dadku uu nacay Kulmiye wallahi sida xaqiiqda ah. Laakiin Hargeysa oo qura kaah yani dadkii uga soo baxay anigu madaxan faragelay waaba yaab. Haddana isla waqtigaa Burca sidaa u camirayd, isla waqtigaa bari oo dhan baa sidaa u camira, Ood Weynaa sidaa ahayd, meel walba saas ahayd. Marka
Laakiin iminka waxaad ogaataa ree shalay toola isku soo bixii iyo halkaa wixii ka dhacay iyo ururadii ka dhacay, reerkii Gadabuursi wallaahi dib uu xisaabtamay, ururkoogana way la soo baxayaan. Taa muran kama jooge, ogaada. Wixii wax badan bay inaadeer iminka ku soo baraarugeen reer Awdal oo ka dansanaa.
anigu wallahi reer Awdal anigu mid qura ka hayaa.
Arkeen rag badan oo horboodaya, rag badan oo horboodaya inay dantooda wataan oonay dan gobolna wadan, dan guudna wadin ayay ogaadeen.
May, anigu maanta waxaan rabaa, ha, maanta waxaan rabaa inaadan Saaxil baan doonaya, sida looga soo baxay baan doonaya inaan ogaado. Weli Saaxil baanan daawan.
Deemooyi kilib.
Isku filane, anigu reer Boorama qodob quraan ka hayaa weliba gruub siyaasiyiin ahoo waxa weeyaan hadda imika dalkii baabay tageen. Adigu ilaa 3 wiig ka hor baan kulannay. Su-aal quraan weydiiyey marka iyagu dadkay rabeen inay magaranaysaa programkooda usii sheegaan. Mid quraan weydiiyey anigu, waxaan ku idhi waliyow Barwaaqiyo Hilaac iyo haddana Kulmiye iyo haddana Wadani iyo haddana bahalkii kii Kaah, intaba waa inaadan wadataane, xaggee baa u badantihin baan ku idhi. Mogti waan ku wareer nimankan. Jawaab quro yar kooban bay siiyeen. Waxay dhahan war annagu niyow marka laga yimaado dee dhalinyarada iyo dadka meelaha iska yaacyaacaya ama shaqaalada dowladda marka laga yimaado, annaga waxaa naga go-an marka koowaad inuu Muuse meesha dhaafo, kabacdi ayaanu kala doordooranayna wixii ma garanaysaa kale ee meesha yaalla. Laakiin waanu ka midaysanahay ama majority-ga imika aanu ka shaqaynaynaaba Muuse inuu dhaafo meesha. Marka
Ay walaal, waxna waa urur eeg, waxna waa ururka codka ururka, midna waa midda madaxweynenimada. Reer Awdal ururkoogii halkay ku ilaabeen Axmed Ismaaciil Samatar balta madaxweynenimada, maxay ahayday, madaxweyne ku-xigeen baa ka sharaxan Kulmiye. Maxay ahayday dee ninkaasi inaadeer dad iyo tol iyo ehel buu ka dhashay oo codkooga iyo shacabkiisaba wuu keensanayaa, ma fahantay? Se adigu nin waliba maanta uu ninkiisa u xambaarsan yahay ayuu kaas madaxweyne ku-xigeenkuna uu leeyahay. Dee dad iyo geed, dee adeer geedna xididlaan ma baxo, moogtay? Laakiin midda meesha taalla waxa weeyaan gobolkii dhammaa ururkii ka soo dhex baxay ayaa cidlo lagaga tegaya, ururo kalaa cod la siinaya. Dee wax macquula maaha walaa.
Horta shax kalaaba jirta oo iminka mararka qaar waxaa dhaca mataqaana ama dadku shay fekeraan. Iminka adigoo isku filanaba urur xisbi baad haysataa, ma garanaysaa?
Haye.
Kaasaan kula soo saaraya, hadhowna murashaxun baan ayaa kaa qaadanaya, ama xeelad ama dee waan kaa iibsan ama farsamo kaleba, ma garatay, ama heshiis hadda, ma garatay? Kulmiye iminka Samaale oo kale wuxuu rabay inuu la soo saaro Maxamed Kaahin, hadhowna murashaxnimada qaato baashii. Deetana waxaa la yidhi warniyow waxaas shaqayn maayaan malaaya.
Waa tii shalay deetana laga diga rogto, Habar Wala ka diga rogtay dee Kulmiye, magaranaysaa, urur ahaantii madaxweynuhu mar walba waa isagu waa Kulmiye ayay dee u codaynaysaa.
Habara Wal xaggee qabatay markaa?
Allah, sootii Sultaan Sabaystimeedakii shalay iyo afhayeenkii.
Suldaan Sabaysma wuxuu yidhi Kulmiye uma codaynayno?
May, waxay idhahdeen Hilaac baanu soo saaranaa bay idhahdeen.
Markaa Kulmiye uma codaynayna, Hilaac baanu u codaynaynaa buu yidhi Suldaan Sabays.
Hilaac iyo Horseed bay, haa, laba suldaan oo hadlay, Hilaac iyo Horseed bay ayay idhaaheen, magaranaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma markaa ma suldaan dhan baad beenaalo ka dhigaysaa adigoo walaalo intaada marsanaya oo ololeysanaya?
Orod walaal, YouTube-ka shid, haddaan bee sheegaya naclad ha igu dhacdo, miyaad Ilaahay ka baqay?
Oo maxay ahayde inaadeer Kulmiye iyo
May, anigu haddaan bee sheegayo, eeg, madal baan ka hadlaya, ordo shid oo Suldaan Sabaystay noo shid.
Waa runtii. Eeg, wuxuu yidhi, eeg, shalay wuxuu yidhi inankaas, ninkaas suldaanka wuxuu yidhi haddaan Cabdulaahi Darawallo codka ururkaanu siinayna, madaxweynahana Arabku ha siiyaan codka Muuse Biixi. Eeg, saasay haytay.
Isku filanay dee raalli geli waa
Ma Kulmiyuu yidhi, ma Kulmiyuu yidhi mise Muusuu yidhi?
Maya, Muuse madaxweyne ahaan baan u soo
Maya.
Anaa ku fahansanayo, isku filan. Maya, anaa halkaa waabaan idiin saxayaaba inaadeer. Waa run, waxaa jira urur yar sug inaadeer, muud yar gal inaadeer. Waxaa jira soo imika xulufo xulufo ma jirto oo imika Kaah iyo Wadanimo wada socdaan. Dee Hilaac iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaaye, Horseed, xusbiga Kulmiye talada haya ayay la leeyihiin, maxaa la yidhaahdaye?
Faysi.
Xulufaysi.
Hay.
Marka arrintan lagu sheego halka aniga waxaa iga soo baxday xusbiga Kulmiye inaanu ka warwareen ururnimadiisa inuu soo noqdo, laakiin la taakulaynayo oo la dhiirigelinayo labadaa urur ee kale si kor loogu soo qaadnayo, weliba qaar kaloo qarsoon.
Inaadeer, maxaa qaldan dee walaal? Bal muudka gal qofkan taa hayo, khayr Allah ku siiya. Haa, thank you, aad baad mahadsantihiin. Inaadeer, kolley waxa meesha yaalla waxa weeyaan nimanka Habar Awalee hadlay waxay u hadleen waa xisbiga Kulmiye inuu soo noqdo, laakiin idinku waxaad ka dhigaysaan muncaaradka iyo isbahaysiga qolada wadatow inuu Muuse loo raadinayo wax, laakiin xusbigii la ridayo. Xusbina madaxweyne miyaad aragtay kala hadha iyo xusbi kala hadha halkee lagu arkay? Siduu kala hadhi karaa? Kulmiyana waa la soo saarayaa, Muuse oo madaxweyne ka noqonayuuna soo baxaya. Walaal, taa tirada ku darso.
Maya, inaar taasi eeg, annagu wuxun baanu sheegaynay suldaanku siduu hadalka u dhigay suldaanku.
Suldaanku Kulmiyuu yidhi, inaadeer, Kulmiyuu dhahay laba Kulmiye iyo bahalkii waanu soo saaraynaa buu yidhi, waananu kaashanaynaa sidii madaxweynahan aan usoo saari lahayn, waayo siduu maanta aad ugu ololeysaan inaad madaxweynenimada codka madaxweynada Cabdiraxmaan Cira uu helo ayaanu leenahay annagana hana la siiyo codka madaxweynenimada dee maxaa ururada soo baxaya.
Maya, suldaanku walaal way Taasi waa falanqo walaalo. Inagu laakiin hadalka siduu u dhigay suldaanku wuxuu yidhi ilaa
Dee walaalo, waan dhegaystay suldaanka, waan dhegaystay dee mu odhan.
Hadda lahaa maan dhegeysan.
Waan dhegaystay wallaahi. Laakiin sidaa u hadashay muu hayn. Dadkaa kalaan barsiinayaa insha Allah.
Qodob kalaa jira, taana inaad ila eegtaan doonaya, isku filanay. Mise qolada kale aan uga baxay iska si
Haa, dadkaa kalaan siinayaa. Bal soo dhawow walaalo, soo dhawow qofkaas sitay Bilaahi Darawal.
Waan dhawaa, isku filana, waan ku salaamay qaali, inaad fiicantaan ku rajeynaya dhammaantiin, asxaabtana waan salaamayaa.
Waa fiican tahay.
Dee may, horta anu waxaan aaminsanahay hadduu Muuse Biixi soo baxo inuu ururkiisuna dee magaalada xisbigiisuna soo baxayo, ma fahantay?
Hadde waxay ku leeyihiin waxa wallah isku dhufashaa la raadinaya, ma
Haddii ma garanaysaa madaxweynuhu dhacana dee Ilaahay ma ride, ma ridabe, laakiin dee waaba dee
xisbigii oo dhacay oo halkaa ka baxay.
Xisbigaa dhacaya markaa, ma fahantay?
Walaal, maxaa isku khasbay?
Marka waxa weeye aniguna madaxweynenimadaa siinaya, isaguna xisbinimaduu siinaya, waaba intaaba.
May, miyaana dhici karin inuu madaxweynuhuna soo baxo, xisbiguna dhaco, ama sida kale?
Oo suu dhici markaa madaxweynuhu suu soo baxaya marka hadduuba xisbigu dhacayo.
Dee eeg, ile madaxweynuhu waxa weeyaan tartanka madaxtooyada ayuu ugu cod batay, maogtahay, ururkii, laakiin urur u tartamayo, u fiirso.
Eeg walaal, imika laba cod baa la codaynaya, midna ururka loo codaynaya, midna waxa loo codaynaya madaxweynenimada, ma fahantay?
Walaasha qaali, aan ku fahansiiyo. Eeg, tusaalaan ku siinaya si aad u fahanto. Waxaa dhici karta iminka Cabdilaahi Darawal isagu ururnimo u taagan yahay, soo maha?
Sax.
Inuu xisbi noqdo.
Muuse Biixina madaxweyne uu taagan yahay. Tusaalaan ku siinaya, waxaa dhici kartaa Cabdilaahi Darawal inuu waxa weeyaan ururnimadiisi kusoo baxo. May iskabada Cabdilaahi Darawal Kulmiyo quraan kugu soo koobo, tusaale san u fududeeyo. Waxaa dhici karta Muuse Biixi inuu cod ka helo qof oo kaahiisu urur yahay oo ururka ahaa aan ugu codeeyey, mid kaloo Hilaac codeeyey, mid kaloo Horseed u codeeyey, mid kaloo xitaa Wadani u codeeyey, inuu madaxweyne ahaan Muuse ugu codeeyaa dhici karta, moogtay, oo deetana wadartii reer Somaliland codkooda inuu kusoo baxo, xisbigiisiise ururnimada ahaa aan dad badan u codo inuu dhaco way dhici kartaa, ma garanaysaa? Ila waa xisaab waxaan yahay. Sidoo kale waxaa dhici kartaa Kulmiye oo urur ahaan aada loogu codeeyey oo waxa weeyaan ururkii labaad ama saddexaadba noqday, laakiin Muuse Biixi uu number two noqday xaggii murashaxiinta, ma fahanti? Sidaana way ku dhici kartaa. Marka aan kala saaro ma dhici karto iyo inay dhacdaa way yar tahay. Aan ka dhig.
Waayo Su'aal ma ku weydiiya, walaal?
Ha walaal.
Adigu ma Habar Jeclaa tahay?
Oo madal baynu joognaa ma maqal baynu la joognaa? Waxay qolo.
Su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Ma Habar Jeclaa tahay mise Garxajis? Ila labadaas unbaa meesha yaacaya, wax kale ma jiraan.
Isku fulanaya suldaamad baad ahaydee sawdigaa maanta halkaa
No, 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 ha igu qaldin, ha igu qaldin. Waa su'aal fura, walaalo. Meesha qabiil suldaankayagii waa Habara walba meesha keenay. Maxaa qaldan? Maxaa taa xaalaal ka dhigay, tana xaaraan ka dhigay?
Ma ilaa suldaanku waxa weeyaan waa hogaano, waa qof
Suldaankii Habara walbaa tidhaadba meesha qabiil keentaye, qabiilkaaga walaal ii sheeg.
Ma sax wey, anigu horta suldaan sabaystaan idhi, ma odhan xitaa suldaankii reer hebel.
Habara walbaa tidhi, walaale, ii sheeg reerkaaga. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waaye walaal, anigu nin Garxajisaan oo reer Burcaa, laakiin Kulmiya ma qabiil buu wax ku jaangooya waxay
Walaal, qabiil buu ku jaangoynayaa. Haddaba waxaa kuu sheegayaa, Habar Awal iyo Habar Jeclaba Kulmiyo way soo celinayaan, ururnibaanu kusoo noqonayaa iyo madaxweynenimo ee ku seexo taas.
Waxaas waa mayga. Cabsi soo qora isku filan.
Maya, mid baa jirta isku filana inaad horta salaamu calaykum dhammaantiin, jimco wanaagsan. Maya, mid baa jirto isbahaysiga waxa qalbada jabisa Cabdilaahi Darawalo dee saameyntiisa wato dee kuna fadhiya dee marj meel adag dee eeg waa buur, waa buur waxaa la yidhaha ama buur ahow ama buur ku tiirsano, qoom dhan oo dee tiriyo tayaba leh buu ku fadhiyaa, waana ninkii
Cabdilaahi Darawal isagaa cod ba haysta, maxaa?
Hadda waxay soo gaadhaya in Axmed Ismaaciil Samatar kula teliyey shacabkiisa taabacsan ee reer Boorame inay codka madaxtinimada Muuse Biixi siiyaan.
Baga waa la soo dhaweynayaa. Su-aal yar baan qabaa.
Hayeba, soo daa.
Isbahaysigu waxay bayr ka qabaan eeg imika sidii dee dastuurkeenu dhigaya xilligii ururada la furayey dee waa tii balaayadu dhacday. Maxaa loo gala xisbigan ururkan Horseed Cabdilaahi Darawal?
Salaam gubay.
Soo dhawaab, Maxamedo.
Aad iyo aad akhyaarta kalena waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Walaalo, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Cabdilaahi Darawal oo ah nin aad dee dadkiisu u jeceliyo dee mujaahida baa la is yidhi hawadu idinka saari doona, waa tii dhaceen wixii dhacayba. Imikana quwaddaa dhan ee socotaa halka ay yacni daba isku tiirsanayaan, walaalo, waa wax aad looga baqay. Iminka inankaa waan la yaabanay. Ma ninka iminka waxaad igu leedahay sideebaa cod loo kala helaya? Wuu ka baxay Kulmiye, Habarawal way ka baxday Kulmiye. Walaalo, waxaas waxaa la yidhaha propagandas, dadkaa la isku dhufanayaa. Waxaad aniga ii sheegtaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsiyo ninka la yidhaahdo Ciro, bal isla yaab isla diidkan ay ku wada socdaan, maxaa dadkan kale u diiday? Hadday dadkan kale qudhoodu ku wada socdaan waxaanoy iskuba biiraanba tiinibaab isku cayn iyo bayd go-an oo la fahmi laaya. Yaa la reebayaa, yaa la garaacayaa, yaa dhulka lala gelayaa, yaa soo baxaya? Waa shaxda aan weli fahmi laaya.
Anaa kuu sheegayna walaa, anaa kuu sheegayna.
Aan ka baxa hadalkee, suga walaalo.
Ciddaa ha dhamaysatay.
Horseed iyo Kulmiyaba iyo Hilaac, hadduu isagu Hilaac idhaahdo qaata taageerayaasheedu waa baab kale, laakiin waa urur furan weli. Saddexdaba waa la soo saari karaa, simbal waa la soo saari karaa. Marka waxba propagandada reer Wadaniyo iska daaya, Habara walbaa ka baxday halka maxay ka dhex dayayaan? Chance la yidhaahdo "Ah, waxaan in adeer ka baxo oo ololihii imika kaabigu inoo saaran yahay doorashadii Bisinka u qabto.
Dad baa shaki la gelinaya, waa xilliguu fuluu shaki jiree ku saco.
Dad baa shaki la gelinaya. Mid kalena ogaada, reer Wadaniyo.
Kulmiyo, reer Kulmiyo mayga noo dhiiba.
Haya, qaado.
Waan kuu dhiibayaa in adeere mid kalena ku daro iga talo weeyaan, waayo inan qarankeeda jecel baan ahay. Ninkii yimaadaaba wuxuu leeyahay xaq inuu meeshan xukumo, laakiin amuurihiina waxaad ku dartaan insha Allah. Qof reer Wadaniya waxaan ka waayay kelmadda insha Allah. Ku soco.
Abalukaadi, abalukaadi, xaggaad igaga soo horreysay? Abala kala saar isku filanay.
Wadani baa tahay adigu.
War isbahaysiga.
Wadani walaala isagaaba u doodaye.
Ah, isbahaysiga anoo joogo meesha ii kaaga. War waaye, waxa keeni waaye ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta walaal, insha Allah Waxaan Ilaahay qorin oonu Ilaahay qorin horta ma dhacaan, ma garat?
Walaal, waan soo tukanaya, waan idin salaamaya.
Haye.
Marka markasta Ilaahay guul baa ka rajaynaynaa haddaanu nahay isbahaysiga. Waxaanu wadanaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha dhaartu waa arsantay dee, ma garatay? Horta cadceed soo baxayse lama qari karo. Marka runta laga hadlo, waxna waa wax khiyaaliya oo mala awaala, waxna waa wax run ah oo daad soo socda badweyn kacday cidima celin karto, ma garatay? Siduu Maxamuud Xaashi sheegay, inantaas waxay tiri afar urur baa lasoo saarayaa, Kaah iyo Wadani, waxay tiri Kulmiye iyo Horseed iyo Hilaac baa lasoo saarayaa bay tiri. Otu xisbi urur kastaaba taageerayaal buu wataa, oo maanta xisbiga Kulmiye hadday reerkii Habar Awal ay yidhaahdeen Arabow Muuse Biixi noo soo saara, idinkuna xisbi waa idiin soo saaraynaaye, meesha waxa taallaa yaa soo saaraya Kulmiye? Ila Kulmiye urur weeyaan, hadduu xisbinimuu rabaa inuu noqdee. Habar Awal markay Arab u codaysay Horseed soo saarto, Kulmiye miyaanu hadhayn? Horta waa su-aal meesha taalla, Kulmiye yaa soo saaraya weeyaan, soo ma garan? Waayo Habar Jeclo Kaah bay la socotaa. Waxaa yimid Hilaac. Hilaac hadday soo saaraan reer Kulmiye, Kulmiyana yaa soo saaraya? Taasna waa su-aal kale. Waxaa soo hadhay Kulmiye ee Wadani iyo Kaah sidee isku soo saarayaan? Horta walaal, Wadani waxaa soo saaraya reerka la yidhaahdo Garxajis, oo markii horeba soo saaray oo u codeeyey oo xisbinimo ka dhigay ayaa soo saaraya. Waa reer ballaadhan, way ku filan yihiin inay keliga soo saaraan urur, xisbina ka dhigaan. Kaahna reerkaa Habar Jecla la yidhaahdo oo Ilaahay baaxadda iyo bedkaba siiyey, waa reer ku filan inay xisbi soo saaraan, laba xisbina soo saaraan. Waayo Kulmiye haddaynu sidai wada ogsoonay, Kulmiye labadii jeer uu soo baxay hadda reerka soo saaray waa Habar Jeclo, ma garatay? Marka maanta Kaah mid loo baqaya maaha loo leeyahay Garxajismaanu Kaah iyo Wadani siduu soo kala saaraya. Habar Jeclo way ku filantay, way soo saarayaan Kaah. Xisbigaana iyagaa samaystay, markii horena iyagaa isku tashanayey. Go-aanka la gaadhay waxa weeyaan isbahaysiga loo sameeyey in Cabdiraxmaan Ciro laga dhigo madaxweyne, ma aha in Habar Jeclo Garxajis la soo saaro urur. Waa in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne laga dhigo, Muuse Biixi meesha laga tuuro ayaa laisku bahaystay. Taas horta waa inaad fahantaan, isbahaysigu wuxuu yahay waa inaad fahantaan. Laakiin ururka Kaah Habar Jeclo way ku filan yihiin, welibana cid cod baa ka soo hadhaya, ma garatay? Yaanay wax iskaga kii
Inaan su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiya? Anigoo Wadani taageersan baa haddana ra'yigaagu sibuu iskaga hor imanayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaad ii caddaysaa, waxaad tiri Wadani waxa soo saaraya Garxajis oo way ku filan yihiin.
Haye.
Waxaad kaloo tiri Kaah waxa ku filan Habar Jeclo oo way ku filan yihiin.
Sax.
Maxaa u diiday Kulmiye inay Subeer Awal ku filnaadaan markaa? Bal adigu su-aashaasuun isgarab dhig.
Iyo Cabdilaahi Dana waa in isku filnaado.
Anaa kaaga
Maya, bal inaad balsug inaadeer, yacni caqliga mararka qaar ku soco, bal inaad bas. Maxaa u diiday Subeer Awalna inay Kulmiye ku filnaadaan? Ku soco.
Horta inaad waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana taan ka hadlayey. Subeer Awal sidaynu hadda ka hadlayno iyo dadku sheegayaan, waxay leeyihiin Habar Awalay Cabdilaahi Darawal soo saara, soomaad garan? Anugu kuma odhan Subeer Awal Kulmiye ma soo saari karo, wuu soo saari karaa, ma garatay? Laakiin waxaa meesha taalla markay Habar Awal ay leeyihiin soo saara Horseed, Kulmiye xaggay kaga tegayaan? Ilaan Habar Awal laba xisbi ma soo saari karto, soomaad garan? Marka hadday Horseed aadaan oy Arab caawiyaan ee Horseed u odeeyaan.
Arab Miyaanu Horseed soo saari karin?
Waar dhegeyso, dhegeyso, ma
Walaal yara sug, walaal yara sug, yara sug, su-aashaas weydiinaya.
Su-aasha aan ka Jawaabaya sugdaan dhameeyo.
Walaal, Arab miyaan Horseed soo saari karaa hadduu reer walba istabarayo?
Horta bal su-aasha inoo dhameeyo kaadiyadii.
Degdegina horta aan ku dhameeye.
Haya.
In adeer hortu Habar Awal hadday u codayso Kulmiye, laga yaabaa oo inay soo saaraan, waa inay soo saari karaan, laakiin sida loo dhigayo waxaa la leeyahay Horseed u codeeya oo Kulmiye markaa cid soo saaraysaa looga baahan yahay, soo ma garan? Tan kalaa timid, Arab maanu Horseed soo saari kara. Walaal, dadku isma leeka, way kala tiro badan yihiin. Habar Jeclo iyo Arab isma leeka, Habar Jeclo iyo Habar Awalla isma leeka, Garxajis iyo Arabna isma leeka, Garxajis iyo Habar Awalla isma leeka, soo ma garan?
Hayes.
Si walaale adaa ku haysta hal su'aal.